Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan, ayaa gaadhay xabaalaha Sheedaha oo qarka u saaran inay gebi ahaanba dhulka la simaan, waxaana xabaalahaasi badi baabiiyey roobkii dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo xabaalaha dushooda kula hadlayey telefishinka caalamiga Star waxa uu baaq u diray xukuumadda iyo weliba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Joognaa xabaalihii magaalada Hargeysa, Sheedaha, ee berigii hore dadkii hore reer Hargeysa lagu aasay. Waxaa runtii aanu aad iyo aad uga xunnahay in xabaalihii u daadqaaday, oo markaad aragto lafihii iyo aad yaabayso siday wax yihiin iyo daadka iyo laagaha uu roob ka sameeyey. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, si gaara tijaarta iyo dadka wax haysta, inay xabaalahaasi oo deyrkiina u qaaday roobkii ka qaaday, deyrkana loo dhammaystiro, xabaalahana daadka laga weeciyo. Dowladda hoosena waxaan ugu baaqaynaa inay hawsha ay xil gaara iska saarto.
Xabaalahani ayaa muddooyinkii u dambeeyey roobkii ka da'ayey magaalada Hargeysa dhibaato xooggan gaadhsiiyey, waxaanay hadda u baahan yihiin gurmad deg dega. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.